Waa soo dhoweyn shucuurtii dadka, sawaxankii iyo marxabayntii dadka reer Maxaaseed oo la odhan karo ciidda ayaa dhaqaaqday maanta. Soo gaarista sharafweyne Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo ku soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan safarkiisii nabadda iyo midnimada oo maalmihii ugu dambeeyey ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamul iyo shacba reer Maxaaseed uma kala harin soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, waxayna ku soo dhoweeyeen ugaaska iyo wafdiga la socday sida dhaqanku uu yahay. Farda gudguduudan way fuushan yihiin wiilal dhallinyaro ah oo u tababartay tabta iyo kaxaynta fardaha siday tallaabta iskula helayeen, iyadoona kumanaan qof oo ka kala yimid degmada iyo deegaanada ku hareeraysan ay tubnaayeen hareeraha waddooyinka, kuwaasoo ruuxaya caleemo qoyan islamarkaana ku dhawaaqayay dhaqankeeniyow dhigta ugu sarrayso Ugaas Yuusuf soo dhowow iyo eraya kale. Guddoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane, nabadoon Cabdi Muumin Guuleed oo dhowaan lagu caleemo saaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxgaradka ah degmada Maxaas iyo xildhibaan Dhegweyn oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa goobta kelmado soo dhoweyna ka jeediyey, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo safarkiisa nabadda iyo midnimada uu ku soo gaaray degmada Maxaas, ayagoona tilmaamay in Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble uu yahay sannado badan kadib ugaaskii ugu horreeyay safar noocan oo ku soo gaaro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugaas soo dhowow, degmadii Maxaaseed ku soo dhowow, degmadii halganka ku soo dhowow, degmadii shuhadada ku soo dhowow, degmadii Xawaadle ku soo dhowow. Gacmo furanaan kugu soo dhowaynaynaa iyo qalbi saliim iyo walaalnimo fresh. Soo dhowow, soo dhowow, hambaliyo, hambaliyo. Anigoo cusub iyo adigoo cusub iyo anigoo ushii iyo cimaamadii iyo go'ii Cali Madaxweyne ushii lay dhiibay ayaan ku soo dhowaynayaa, kuguna soo dhowaynayaa. Midnimo Cali ka bilaabato ilaa Xawaadle ilaa Soomaali ku tagtaan kugu soo dhowaynayaa. Soo dhowow.
Nabadoonkii cusbaay iyo midnimadii Cali Madaxweyne, ugaas ku soo dhowow, ku soo dhowow. Xawaadle gaarsii, Hiiraan gaarsii.
Waa kaaga mahad celinaynaa in aad 100 iyo dhowr kilomitir aad baabuur soo saareed oo adna u timaada in dadkaada u ducayso. Marka ugaas soo dhowow, degmada lagugu soo dhoweynaa oo deegaankaadii oo dadkaadii joogaan oo la rabo inaad u ducayso. Ugaas, waxa waaye degmada Maxaaseed waa degmadii Soomaaliya isku furtay. Ilaahay idinkii Soomaaliya inta dhiman in cadowga Ilaahay ka dulqaado in ugu ducaysana waa kaa codsanaynaa.
Maanta waxaan soo dhoweynay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Maanta soo dhoweynay muddo 30 sano markii ugu horreysay ugaas yimid waayen. Aad iyo aad loo faraxsan yahay. Dadka qaybooda kala duwan waa soo dhoweeyeen, looma kala hirin. Dadka degmada jooga, tuulooyinka hoos yimaada, dadka qaybihiisu kale waa soo dhoweeyeen. Anna waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, degmadii Maxaas ku soo dhowow. Dadka waxa u yimaad roobaa ugu farxad badan, dad roob u yimid oo kale maanta la taha dadka. Ugaas ku soo dhowow degmada Maxaas.
Khaalid Maxamed Ismaail Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.